Masiibadan ka dhacday Los Angeles maaha mid la soo koobi karo. Waxaa la ciqaabay dad isku darsaday maal iyo magac. Dhulkan Alle ayaa ka doortay magaalooyinka kale ee Maraykan. Haddii aynu hoos u eegno wixii ka dhici jiray goortii quruxda badnayd, waxaa ka mid ah: qof walba waxa uu jeexday dhul aad u ballaadhan. Guriga ugu yar qiimihiisu waxa uu joogaa 25 milyan oo dollar. Sidoo kale magaaladan waxaa ka jiray sixir barar daran. Caagadda biyaah ee aad ka iibsato lamay qiimo ahayn kuwa kale ee dalka. Qofkii soo dega magaaladan markaba uu ka guuri jiray noloshoo adag awgeed. Waa goob ay subaxii ka soo toosaan kuwa ugu badan ee adduunka u soo gudbiya fusuqa iyo falxumada. Yaanan idinka ilaawine, nolosha halkan ka jirta waa mid sarraysa ama waa mid hoosaysa. Halkan laguma soo hadal qaado nolosha dhexe. Waddooyinka qarkoodana waxaa jiifa dadaan waxba haysan oo loo yaqaano homeless. Milyaneerada hantida haystaana uma gurmadaan dadkoodan tabaalaysan, oo waxay ku dhaafaan baabuur iyo diyaarado qaali ah. Waa sababta Alle u rogay magaaladan iyo dadkeedii iscajabiyey ee noloshaba u arkay inay gacantooda ku maamulaan. Baaqii ugu dambeeyey ee maamulka magaaladu soo saaray waxay ahayd inaanay dabkan waxba ka qaban karayn, oo keliya ay cirka ka sugayaan roob ka yimaada oo ka damiya dabkan daran ee aan joogsamayn.